Maraykanka waxaa ka buuxa dadka aaminsan shaydaanka ama dhahaan shaydaamaa noo sheekeeyey, shaydaamaa wax noo sheegay, oo like jini jini waxyaalaha qaarkood ka dhaadhiciya. Ninkaana arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ereg Latiif Jordela la dhahaa. Ninkani wuxuu jiraa 26 sanuu jiraa. Islaanta geeskan jirta waa hooyadiis. Hooyadiisna waxay ahayd council woman ay ahayd oo stateka Minnesota ay deganaayeen, magaalada Prior Lake maa la dhahaa, Priori Lake wax saasaa la dhahaa in la dhahaa jecla ay waxay ka ahayd council woman. Ninkani wuxuu ahay dadka, ma aragtay, shaydaana ii sheekeeyey iyo shaydaanan camal adiga waxbaa ila hadla dadka iska dhaadhiciyo, jiniyaha qaba, jiniya gaaleeday qabeen, kii Soomaaliga ma ahan, jiniya gaaleedka kuwa qabo, waxbaa na laga dhaadhiciyey iyo waxbaa noola sheegay iyo waa duuli kartaana la dhahay iyo anaa saan ah iyo balaayada laga dhaadhiciyo ahay. Ninkan habeen habeenada ka mid ah, isagoo guriga dhex fadhiyo oo fadhiga fadhiyo oo TV hooyadiisu la noolyahay, markaan TV-ga daawanayo oo TV u daaran yahay, ayaa maamada xilli dambe soo baxday. Markaas waxay tiri, "Waryaa Ereg, gudaha gal." Wuu diiday, way ku qaylisay, TV-ga ka dambeysay. Ninkan guduhu gale. Gudaha markuu galo isciil baday, haddee shaydaankii iyo jinnigu sheegaya oo imaaday. Markaas waxaa le, "War Eregow," shaydaankii waa suu asaga dhahay, jinnigii la hadlo, shaydaankii la hadlo, wuxuu dhahay, "War waxma cuntay?" "May." "Wax meel ugu fiican raashiin ma kuu sheegaa?" "Haa." "Hooyadaa u tag, way hurudaa, dil, hilibkeeda cun, waana caafimaadaysa. Caafimaadka caawa meeshaasuu kugu jiro." Inaa lillahi wa inaa raajiun. Hooyadii ku dhashay. Ninkii waa baxay, hooyadiis kow burusuu madax kaga dhuftay, waa la dilay. Dhac, ninkan dhinacu hilibu iska soo goostay, cajarkuu goostay, qaf meeluu goostay, sidiisa asagoo aho dhiig uhu cunay. Dhinac kaluu goostay, gacantiiuu goostay, wuxuu la aaday jikada. Jikada markuu galaa, balaaya waxay ku dhacday, hayey, waa lasoo socdaa. Ninkaasuu ordaayay, basementiga hoosuu iska tagay, wuu isku soo xiray meeshu, dhac, meeshuu iska seexay. Waagii markuu baryay, maamadiyaa lasoo wacay, waa la raadiyey, nag taleefon male. Xaafadiyaa la imaaday, gurigaa lasoo jebiyey. Guriga iridda marka lasoo galaayaba dhiigyaaba dadka ka hor imaadaba. Haddii dhankan la firiyaba, gacan bay waxay saaran tahaba miiskii iyo meeshii cuntada wax lagu karinayay. Waa la yaabay, waa la orday, ninkiyaa la raadiyey, fadhigii waxaa la jebiyey, waxaa la galay basementiga, mise basementigu fadhiya asagoo intaanoo dhan dhiig miiran saan. Gaaladan waxbaa u sheekeeya marka lagu leeyahay, wallaahi bilaahi tala, annaga hadda waa iskaga dhex noolnahay dadkeena Soomaalida iyo dadkeena kaliya. Dad kibrayaan arkay, Soomaali kibrayso oo nin qof intuu la hadla, aniga brother i markaa arko gaarigayga galaa, "Hey, have a nice day," waaba kasii tagaaba meesha. Sababto waa dadkan bilaada jiniyaaba u sheekeynayabe, ayaga jannada raadinaya, haddii aniga raadiyaan ka war, haddaan tartiib gaarigayga intaa iska qaata, ma isnaqaano, mar dambena ma wada kulmeynabe. Adi calaa kulli xaal, ninkii sidiyaa lagu xiray, laakiin hooyadii dhashay ayuu intuu dilay hilibkeeda cunay, qaar cunay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
In qofku uu muslim ahaadaa waxyaalo badan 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 oo faa'iide ayaa ku jirtaa. Inuu qofka horta muslim ahaada horta wax muhiim ah, ilaan qofka muslimka ah dunida waxaa loo keenay inuu muslim ahaado oo Ilaahay raaligeliyo, Ilaahay caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insiba Ilaahay subxaana wa tacaala dunida wuxuu usoo saaray inay isagu caabudaan oo ay noqdaan addoomo wanaagsan oo ismarkaana saalixiin ah. Laakiin dad baa kufriyey, annagoo alxamdulilah ilaah ku mahadsan. Hadda ninkaas markii la qabtay, waraysi baa lala yeeshay oo waxa la weydiiyey sababta ku kaliftay hooyadii inuu dilo. Hooyadii sidan bay ugu tiri, fadhigan fadhiyey, way ugu qaylisay. Kadib gurigan galay, anoo isku oonayo ayaa jinni ii imaaday ama shayaadiin baa ii imaatay. Waxay ii sheegeen in micnaha cunto aan ma cunto, cunto maadan cunin. Okay, bax, cunto meesha ugu dhawaan kuu sheegaynaa ee hooyada dil, kadibna jirkeeda hilibkeeda cun. Micnaha maskaxdiisa waxaasaa lagu sadgeliyay oo wax isagu aaminsan yahay waa. Booliskii ama laanta sirdoonka waqtigaas baaritaanka waday ee ninkaa wareysanayay buu qaab noocaas ugu sheekiyey. Qof muslim ah iyo shaydaan maxaa isku keenaya? Fanacuudu billah, ilaah baan ka magan galnay. Laakiin qofka markuu gaalka yahay, Iimaan ma haysto, wuxuu rabo iska sheegaya. Soo marka waa wax runtii aad iyo aad iyo aad u foolxun waa. Bal adigu sawiro hooyadaa intaad dishay hilibkeeda aa cuntay. Hooyadaa intaad dishay hilibkeeda ma cuni kartaa? Qof Soomaali ah waxaa ma ka suurtoodaa? U fiirsada, waxaan idiin sheegayaa, dadka walwaalan Ilaahay ha caafiyo. Dadka walwaalan, dad waxaa jira dadka dilaan. Qofka markuu waasho qaarkood waa la iska ilaaliyaa oo dadkay laayan, laakiin qofka aragtay ee dadka dilayo ee budku wato ama ush weyn wato, qofku arka oo micnaha dilayo, hal qof buu daani. Halka qof ma garanaysaa? Waa hooyadii. Qofkaa waalan qof keli oo hadal ka maqlayo, haddii u dhow usha tuur uu tuurayo, fadhiisada fadhiga uu qaadan, amarkiisu ka qaadanay waa hooyada. Weli ma aragtay nin waalan oo amarka hooyadii diiday? Weli ma aragteen? Maba dhaceysaba. Maxay tahay? Dee waa hooyo. Qofka xitaa hadduu waalan yahay, hooyada qiimaheedu garanaya, hooyada waxay tahay uu garanaya, muhiimadda hooyada ay leedahay uu garanaya. Dad kaloo soo leeni ushaas wataa, qofka aan ka cabsanaynin laakiin uu ka cabsanayo waa hooyadii ama waa aabihii, waalidkiisa waa. So marka waa naxariista hooyada ay leedahay waaye. Ilan hooyadu waa wax shay isla markaana aada muhiimsan, mana jirto dunida wax maanta ka qaalisan. Gaalada waxay dhahaan, "Without mother the world become dark." Hooyo la-aan dunida waxay noqonaysaa madow. Laakiin ninkaas madow hadda ku jiraa, shayaadiin baa u sheekeeyey oo waxay istusay hooyadii buu dilay, habad dilay, kumanaan baa hooyada dusheeyay. Haddana isagu hooyadii intuu dilay, hilibkeeda intuu cunay, wixii soo haarayna sida gacanteedana wuxuu gashtayba dabka, dabku saartayba, baalaha wax lagu kululeysto ayuu gashtayba. Hooyadii gacanteeda dubtay, kadibna waa u cunay, saas ku dhargayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadaas ayaa dalka Mareykanka dhacday, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waqti xaadirkana dadku aad ayay u hadalhayaan caddaanka ah, oo labada qof ee aragtaba su-aalaha noocaas ayay isweydiinayaan. Balse annagu Soomaali baa nahay, dad muslimiin baa nahay, waxaas waxba nagama gelin. Intaas muuqaalka kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalka xiga, muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeyn, anigoo Maslaya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.